Waalidkay jeclaan inuu halaas silacay soo marshaan.
Inas waalidka ku jeclaanin. Waalidka.
Dhiiga ma tagay, dhiig xinjira iga soo baxay. Markaan dhiiga ma tagay, wiilkii i waday. Qof koronto lagu qabtay camal aan noqdaa inaa jareeyo.
Sax.
Waa jareeya marka dhakhtarkii soo booday, wuxuu dhahay naftaa ka baxeysa.
Naftaa ka baxaysa. Sax. Way dhimanay moo dhah?
Iyagoo halahaasoo silacay soo mariyey.
Sax.
Hooyaday, aabe.
Sax. Ayagoo silaca arid ku soo mariyay. Sax. Ayagaa raadinaysa. Ayagaa u baahnay.
Taa isbitaalka marka soo baxay, waxaa leedahay guri gooniyaa geeyo oo hal qof joogin.
Sax.
Hala geeyo.
Sax.
Caafimaadkeeda hala fiiriyo.
Sax.
Guri marka la geeyo waa sheekeynayaa, laakiin buuq dhan buuq marka xaafadda lii celiyey, xanuunka meesha kasii watay haddana.
Sax. Hooyada iyo aabaha midna maada arkin. Ayagaa u baahneed.
Haa, iyaga baan.
Okay.
Dee guriga joogayna famil baa lahaa.
Oh, tish, sorry ah. Elinta sector. Okay.
Guriga joogay dee famil aa lahaa sooma, ilmo iyo hooyadooda joogay guriga.
Sax. Guriga aad joogto kale ilmaha iyo hooyadood, ilma iyo hooyadood jooga.
Haa.
Markaa aragto maxaa dareemi jirta dadka familkaas isla jooga?
Xanuun badan, xitaa markii isla qoslayaan. Waxyaalo badan aan dareemi jiray.
Hooyada inay kaa maqan tahay ma dareemi jirta?
Laakiin mar walba niyadda waxa ku dhisi jiray ku sheegaa. Ilaahay ku abuurtay aa ku soo qoray waxaan dhan.
Hooyada
Ilaahay wuxuu Ilaahay soo qorin ma dhacan soo ma.
Sax.
Inaas waalidkay jeclaan inuu halaas silacay soo marshaan.
Inas waalidka ku jeclaanin. Waalidka oo nool aa u walwalaysa dad waalidkood la joogaan.
Iyaga walwal dhinacooda ii walwaleen, aana u walwalaan.
Sax. Waa u baahneed.
Xanuunka meeshuu iiga soo bilaabay, maalmo badan aan soo xanuunsto, soo jabaa, soo dhacweynin.
Sax. Waa tish. Waalidka ma kula soo xiriireen, ma kusoo raadiyeen?
Anoo hooyada iyada ii wado wadnaha iiga dhacda marka.
Yaa.
Inta oo dhan jug meelaha feeraha iiga dhacday.
Maxaa kaaga dhacay?
Wadnaha agtiisa iiga dhacay xoogaa meelaha, mararka qaarkood way igu soo kacdaa, waa i baradhaa.
Jug ma hooyada kaaga dhuftay ma wadnaha kaaga dhacday? Dilkay ku dilaysa miyaa?
Mararka qaarkood waa jirada istaaga ka dhacaa.
Jugta hooyada kusoo geysatay awadeed. Sax.
Weliba sida madaxa la iiga badan yahay.
Madaxa.
Madaxa neerfaha taqar iiga yaala ilaa hadda, mararka qaarkood haduu neerfa ay ku cabasahay, kaniin walba cuno ma degaayo.
Sax.
Quraana mararka qaarkood qof u taga isaarda ama tahliila tuftaa.
Sax.
Way bararayaan dhan, waa jaraynaa.
Sax. Xanuun aad u fara badan aa dareem.
Oo qofka waalidkiis garab soo sii waayay oo haddana ummadii kale ku xumeysay oo waayaa duruufo haddana kugu darsoomeen oo aqoon la'aan kugu darsantay, wax ka xanuun badan malaha.
Hadda Aqoonta hadda, dhanka aqoonta haddii aa hesho wax oo iskuulkaa bixinaya iyo waxbarasho oo baranayso.
Haa, waxbarasho waxay u baahan tahay inaa oo lacag haysatid oo maanta qof isku filan noqon kartid. Ilaa waxbarashada
Haddii lagaa kafaalo qaado in oo wax lagu baraayo oo dad kaa bixinayaan, waa baranaysa ma?
Dabcan nolosheeda waa wadanaa, meeshaasaa ka wadan lahaa.
Meeshaas noloshaada ka wadan lahayd.
Haa.
Noloshaada markaas ma ku hagaagaya is leedahay?
Haddaa wax barto nolosha way ii hagaaga, sababtoo ah maanta shaqa haddaa u baahdo xitaa aqoon aa laga rabaa moogto. Waxaa leeyahay maxaa afar ma akhra, faradaada akhri karin yaa kuu baahan.
Farta ma aqrin kartaa af Soomaaliga?
Maya.
Af Soomaali ma aqrin kartid?
Walahi way u adag tahay.
Yaa.
Far Soomaali ma akhri karin, maba soo baran.
Magacaaga ma qori kartaa hadda marka?
Dad i guumeysto waa soo arkay, dad badan ay soo guumeystay walahi maanta.
Yaa kusoo gumaystay?
Sheeg sheegi karin, weliba siba dumar u badan yihiin. Ilaa in raga lalama noolaan karo sooma.
Maxay kugu sameeyeen? Sax.
Dumaraa saaxiib la noqday.
Sax.
Anuu weligay gabar saaxiib la noqdo, dumaraa saaxiib la noqdaa dhexgal.
Sax. Maxay kugu sameeyeen? Soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Wiil Bulxan YouTube-kayga. Waxaa garabkayga fadhiyo isla gabadhii aan ka duubnay qaybtii koowaad ee qisada. Waxaan ka duubaynaa qaybtii labaad ee qisada. Dadkii aan la soconin qaybtii koowaad, gabadhan garabkayga fadhiso waxaan kasoo duubay qiso hore oo ay uga hadlaysay inay dhibaateeyeen hooyadeed iyo aabaheed iyo nin ay jecleed Mise wiil ay jeclaad, sidaa u dariiqaanin. Inta aan muuqaalka hore nala soconin, magacaaga noogu bilaabo.
Waa Asmo.
Magacaaga?
Asmo.
Asmo. Asmo, qisada intee kugula dhacday?
Qisada Goldogob.
Goldogob. Sanadkee ahayd?
Walaahi ma xasuusto.
Ma xasuusato. Gabadhan qisada waxay ku dhacday iyadoo yar. Waxaana kasoo wareegato muddo 5 sano, 6 sano ah. Qisada waxay noo maraysay qaybtii oo inaad Xamar imaatay adoon qofka aqoonin, aana tagtay xero ciidan. Xerada ciidankaas aad tagtay maxaa kala kulantay? Miyaa lagu dhibaateeyey? Miyaa lagu xiray? Miyaa lagu soo dhaweeyey? Maxaa kala kulantay xeradaas?
Marka saas u tagay xerada, iridda hore waxaa fadhiyay ilaaliyo.
Xerada iridda waardiyaa fadhiya iridda hore, hee.
Waa u tegay, wuxuu dhahay meeshaad istaag u dhahay horta.
Sax.
Waa istaagay. Wuxuu haddana wuxuu intee ka imaatay uu dhahay, meesha meeshaasaa ka imaadaa dhahay, Xamaraa imaaday, qof bini'aadan ah oo Ilaahay abuurtayna ma kaga saayay.
Maxaa kugu qasbay inaad tagto xerada ciidanka? Xamar qof maada ka aqoonin miyaa markaa imaanaysa?
Haa, dee qofka ma kaseynin, maxaa sameynaa marka? Dee magaaladana ma oga xaaladeeda.
Sax. Meesha inay xero ciidan tahay yaa kuu sheega aad tagto?
Waa u jeeday dee.
Inay ciidan joogaan aragtay.
ciidan Joogaan dee, meel oo xero tahay, saldhig meeshuu yahay.
Saldhig may ahayd?
Haa, saldhig camal oo ahaa.
Sax. Maxay ku dhaheen marka?
Waxay dhaheen kaale, maxaa soo samaysay, wax ma soo sameynaa, wax dambiya ma soo gelinaa dhahay.
Sax.
In meesha saa ka imaadaa dhahay.
Sax.
Xamarna dee qof bilaadan ma ka aqaaniyaa dhahay, amaanta aan imaado u tago.
Sax.
Gabadhan hala xiro, qolka gabdhaha la geeyaa la dhahay.
Hala xiro. Qol gabdhaha Lagu xiro.
Midaa dhahay. Haa, midaa dhahay. Kiiskeeda Beriyaa la baaraa.
Ninaa dhahay. Kiiskeeda beriyaa la baaraa. Sax.
Aad ugu yaraan daa qiyaaso waa la xiray.
Waa lagu xiray.
Qolka gabdhaha la ii geeyey.
Qol gabdhaha lagugu xiray.
Haa.
Sax. Xarigga adaa soo doontay mis dhahda?
Haa, walaahi anaa soo doontay.
Ilaa adaa tegaya sooma xerada ciidanka?
Haa, dee inaa la xiro dee danteydana waa ku jirtay, dee hurdo la'aan ayuu dhici lahayd Xamar hadda waa qof kale ogaaya cayaal weeray leedahay, waa la iskubsanooyaa, la is afduubanooyaa, soo ma dee waagaas ma ogeen. Alxamdulilah, shukran aa dhahay marka magaalada kala bartay, haa.
Xarigga ku farxday. Okay, markii lagu xiray sidee lagugu soo daayay marka?
Marka subaxii camal ilaa dadka oo habeenkii la keeno subaxii aa la wareystay maogta.
Sax.
Waa la i wareystay, taliyaha imaaday in wax dhaw ma soo geysanaa dhahay, meeshaasaa ka imaadaa dhahay.
Sax.
Hayaa lay dhahay, gabadhan oo noo shaqeyso oo badarka noo kariso la joogaa lay dhahay.
Gabadha badarka noo kariso.
La joog.
Oo ciidanka badarka u karisa lagu joog.
Haa. Saldhigga degantay.
Sax.
Markaas waxaa sameeyey gabadhii iskala joogay.
Sax, gabadhii la joogtay.
Haa.
Sax.
Gabadhii markaas
Ma lagugu amray mise hadaa rabta la joogaa lagu dhahay?
La joogaa lay dhahay.
La joog laa lagu dhahay.
Haa.
Sax.
Dee waa baxa haddaa dhaho xitaa ma lii ogoleen inaan baxo.
Sax.
Waa la diiday.
Sababta lagugu diiday maxaa ah?
La sababta ma sheegi kari.
Sax.
Dee qof wax soo sameeya laga qaban meel hadda. Waagi dambe adaado 20 beri camal aa qiyaasaa joogay meeshaas.
Sax, oo gabadhii aa la joogtay.
Haa.
Sax.
Maxbuus oo xiran mid waaridkooda maama imaatay, maamada waa sheekeysanay.
Sax.
Isdhex galnay inkasta xerada joogay.
Wax yar Codkaaga kor noogu qaad. Maama imaatay meesha oo qof uga xirnaa miya?
Haa, maamada qof aaga xirnaa, wiila aaga xirnaa.
Sax.
Marka wiilkaas uu imaatay. Wiilkaas markuu imaatay waxay sameysay aniga iidaa sheekeysanay, marka waa sheeko isdhaafsanay.
Sax, waa sheekaysateen.
Haa, inkastoo weligay waalidkayga la fariisanoo qof weyn aan la sheekeysanin.
Weligaa hooyadaa iyo aabaha lamaada sheekaysan?
Wallaahi hooyaday aabbahay taa ag fadhiistay inaan la qoslo iska dhaafay xitaa. Wax yariis kaftan weligay maan isdhaafsanin.
Sabab maxaa?
Hooyaday aabbahay wax ka cabsi jiray xitaa magacooda inaan sheego.
Sax.
Magacooda inaan ku waco ka cabsi jiray.
Saa uga baqayso.
Haa.
Sax.
Because waxa uu maleeyaa magacooda markaa uu waco inaa la ii dilaayo.
Hooyo haddaad tidhaahdane?
Hooyo waxay ahayn afkeyga ka bixi jirin be.
Hooyo markaad tidhaahdo mala sheekeysan jirin oo hooyo saasa?
Ma dhexgeli jirin, mana la kaftami jirin dee.
Sax. Adi maa necbaa manaa la kaftanto oo la hadasho La sheekaysto?
Maya.
Ayag maan jecleen?
Ilmaha qolka aabihii ilmaha iyo hooyo qolka markaa la iskugu tagaan waxaa la dhahaa bax banaanka aad.
Oo in meesha dadka ay ciyaalka iyo hooyo isla joogaan inaad joogto ma la ogola.
Haa, waa la kaftamayaa, la qoslaa, taleefanaa la fiirsanaa.
Adigane?
Ani banaanka joogaa, qolka lagu wada jiraa la qosqoslo.
Sax. Ma ogola inaad la joogto oo la qososho. Sax.
Sababtaasna waxaa keeni karta dee ima soo korsanin haddaa si u fakero korinis la'aanta.
Koriima la'aantaa keentaa is dhahda.
Dee ilmaha kale way soo korsadeen, way ag joogeen, dee anima ag joogaan oo weyn aqliyeysta la ii keenay.
Sax.
Markaas asaas markaa u joogay aday.
Maamadii aa sheekaysateen?
Xeradii. Maamadii sheekeysanay marka.
Sax.
Maamadii isdhexgalna waxay tiri anaa ku wadanaa, anaa kula joogaa, anaa ila joogaa.
Waxaa ku dhahaya maamadii oo qof ka xiranaya?
Haa.
Sax.
Waa ila joogay tiri marka. Ayaa dhahay ma diidi kareen xeradan iyo balaayadan askartan iyo nimankan iyo waa dhibsaday.
Sax.
Maroor marayaan.
Sax.
Habeenkii bas aa jiifnay, maalintii dhan meelaha fadhinay.
Maamadii qofka ka xirnaya waxay ku dhahday anaa meeshaan kaa wadaya, anaa ila joogay.
Haa.
Waa ka yeesha adiga?
Haa, dabcan.
Nimanka ciidanka ma ka yeeleen inay kusii daayaan maamada aad raacday?
Way u tagtay, xafiiska ugu tagtay, iyadaa i kafaalo qaaday.
Sax. Sax.
Wixii ka imaadana dhabarka saaranaya.
Anaa dhabarka saaranaya dhahday. Sax. Way ka yeeleen?
Waxaa ogayn wax dhib ah iga imaaneynin.
Way ka yeeleen marka?
Haa, way yeeleen.
Sax.
Sidii ku raacay wiilka waa loo soo daayay, waa is wada raacnay marka Ex Control waaye meesha ay degan tahay.
Ex Control ku wadatay?
Haa.
Sax. Ma taqaanaa markaas Ex Control?
Maya, laakiin hadda waa kasa, markaas ma kasaynin.
Hadda waa taqaanaa laakiin.
Laakiin markaas haddaa oo iska soo soco magaceed ma kasi jirin, laakiin haddaa soo socdaa soo qiyaasi kari meesha ku taalo.
Okay.
Laakiin hadda magaceeda waa ka barta, qof weyn oo magaalka dhan kala bartaa noqday.
Okay, maamada marka aad raacday oo gurigeeda aad tagtay, maxaa kala kulantay maamada?
Maalmaha ugu horeeyay fiicneed, qofka marka la soo dhaweynayo galgacayl loo muujiyaa maogta.
Sax.
Galgacayl ii muuji jirtay. Markii dambe waxay tiri dee gabdhaheena gabdhaheega ka mid tahay, gabadheedu way daalan tahay, mid waxbarashay jirtay, hawshaas qabo.
Sax. Hawsha guriga. Ayada waxbarasho geemay dhahday, ma dhahda ayada? Ma ka codsatay?
Maya.
Maxaa dhiibaysa waalidkii waxbarasho ma ii geenin, weligii wax ma soo baranin, wax ma aqaan, dugsi ma geenin, iskool ma geenin, wax bar maxaa dhiibaysa?
Walaa waxaas dhan ma ula imaanin, ilmaheeda waxbarashay u aadaya, ani bas guriga u joogay.
Sax.
Dee qofaa ku dhalayna waxaas inaa ula imaan karin aa ogahay sooma.
Sax, dadkii ku dhalay wax ku bari waaya.
Bini'aadanka hadda qof hadaa tiraa waxaan isiisa kale ku fahmaa. Hadda qof bini'aadan hadaa wax yariis weydiisto wax weyn ku fahmaa, hadaa waxbarashadii geeyay ani maa ku dhalaalay dhaha moogta.
Sax.
Waayo bini'aadanku bini'aadan waa ka filanaya wax walba.
Sax.
Marka ayaan iskala joogay aday maalin maalmaha ka mid ah qolkeeda jiifka waa soo hagaajiyay. Waa baxay adeega u doonay marka.
Sax.
Qolka jiifka oo dhan oo la isdhex dhigaa imaaday.
Sax.
Wiilkeeda asaas yeela marka oo xabsiga laga soo daynayay.
Sax. Maxaa isku dhex dhigaa marka?
Dee inaa qayliyo buuqaa la iga sugayay.
Oo adi aa qayliso. Sax.
Yaa
Adaa lagugu dan leeyahay. Sax.
Qolkeesaan u galaa lay dhahay marka.
Sax.
Anaa dhahaya. Ase waxaa lay dhahay ani maan weydiinay adaa guriga soo hagaajisay.
Sax.
Gacmaha Allaa ka gooyaa dhahay marka nin waa iska af fududaa marka dadka afka fududaa. Marka anoo badarka jikada adeega geeyay, anoo caag biya oo dhahaa caag biyaha ku shubanaya. Ma maamada caag duulay meesha kilida iigu dhufatay marka.
Yaa kugu dhufanaya maamadii? Sax.
See ilmahay u habaari kartaa?
Sax.
Adi maa dhashay?
Sax.
Wax maa ku darsatay?
Sax.
Aday hal saac xoogaa hadalka igu maqnaa, kilida way xanuuntay.
Caag oo caadi kugu dhufatay?
Mhm.
Ilidii kaaga dhufatay.
Marka caaga afkiisa hore ayaa igu dhacay, marka xoogaa waa xanuustay.
Sax.
Kabacdi marka ani waxaa idinku sheegaa, dadka maanta dhan hadaa ku qaylinaysid, la murmaysid, ku dhageysanaya, haye, maya oo kale kaaga baxay ay.
Sax.
Marka qof bini'aadanka hadaa hadalka la murantid, la buuqdid, waxaa dareema meeshuu kaaga wadaa waxyaalo badan oo kugu dhacaya moogta daano. Ul waa kasaa kawsanooyaa, dil waa kasaa kawsanaya sooma intaa Xamar imaadaa dil iigu dambeysay.
Maamadii marka ma caagii kugu dhufatay mise way kusii dishay marka?
Caagii igu dhuftay ma la murmin, hadaa la murmi lahaa way sii dili lahayd. Hagaaji gurigaanay tiri, adaa ku shaqo leh.
Sax.
Guriga u soo hagaaji, badarkii u kariyey.
Sax.
Maba ku mashquulin ayaana saas u joogay iskii kii guumeysanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa go'aansaday inaan kasaa tago.
Sax.
Waa kasaa tegay, kasaa dhuuntay, habeenay ahayd, saq dhexa soo dhuuntay weliba. 7 saac meelahaasaa dhihi karaa habeenimo.
Waxaa kasoo dhuumanay maamadii aad la joogtay.
Haa.
Sax. Maxaa ka dhuumanay? Caadis ugama tegi kartid, ma ku dhalin ile meelay kaa soo wadato sooma?
Inay waxa isdhahay dee qof bilaadan ah way diidi kartaa. Xerada ma ku celisaa isdhahay. Cimrigaaga xerada ku dhamaysataa.
Sax.
Dee idaa soo damaadii fahmi weyso way celine.
Sax.
Markaas waxaa sameeyey agsaa dhunteeday laamiyaa imaaday. Marka laamiga anoo fadhiyo wiil mootoole ayaa imaaday.
Sax. Waa mooto bajaaj wato. Sax.
Wuxuu dhahay ma socotaa dhahay, intee aadaa dhahay markaani.
Sax. Meel aa aada ma taqaanid. Sax. Waa iska socotaa leh.
Wiilkii xoogaa ila sheekaystay. Marka waxay arrintii dhan u sheegay marka.
Sax.
Wuxuu dhahay soo bax, wiilka oo garaashka ku xaroodo, wiilka ka shaqeeya saaxiibtiisa kuu geynaa.
Garaashka aan mooto dhigto.
Haa.
Wiilka jooga saaxiibtiisaan ku geynaa ku dhaha.
Haa.
Sax.
Marka gabadhii la ii geeyey habeenkii ahayd, marka habeen ahayd saqdhexa 8 saac bartanku.
Sax. Gabadhii aad tagtay.
Haa.
Sax.
Gabadhii la seexday, gabadhii la joogay, ayaana la joogay gabadhii.
Sax.
Saasaa u joogay, waa xanuustay.
Sax.
Wiilkii soo booqanayay walaahi. Qof ila dhashay oo kale way ahaa.
Maxaa ku xanuujiyay? Xanuun qabsada maxaa? Xanuun kugu dhaca maxaa ahaa?
Xanuunka markaas ma qiyaasi karin, laakiin marka la i baaray ayaa ogaaday gaas ayaa igu dhacay.
Sax.
Gaas, tiifo, malaria, waxaas dhan aa isku helay adiga.
Sax.
Marka waxaa igu dhacday xanuunkii igu batay, hunguriga ka go'ay marka.
Sax.
Hunguri dhan wax cali heer uu soo
Isbitaal may ku geeyeen tiim kale?
Adi bil iyo haaf aa xanuunsanahay.
Isbitaal ma lagu geenin? Dadkii aad la joogtay isbitaal ma ku geeyeen?
Maya.
Maxaa dhacay? Sabab?
Waxaa la isdhahay dee way biskoonay, xanuun yariis ahaaye. Dadka sakaraadda ah xitaa mararka qaarkood xanuunkii ma la dareemayo.
Sax.
Dadka xanuunka qarsada ah dacawaada xitaa waa qarsanaa, hadda keligaa xitaa qolaa dhexa kasaa xirana.
Sax.
Marka war heer waxaa gaaray aa gurguurto. Taa soco waaye aa gurguurtaa gaaray. Cuntada ka go'ay.
Oo xanuun aawiis aa la gurgurato. Sax.
Cuntadii ka go'ay, haddana hurdo ay igu sii darsoonto, hurdo la'aan mala noolaan karo.
Sax.
Ani dhan waxaa noqday laf camal.
Sax. Waalidkaan ku soo raadin miyaa intaas aa ka maqneed, hooyada iyo aabaha?
Qof bilaadan naf naxsaas ma isoo raadin.
Wax waalidkaaga iyo wax adeer, wax aabe, wax waalidkaa dhan ma soo raadsanin?
No.
Intee gabadhanadii aadama dhihin?
Haa. Laakiin ani hooyaday lambarkeeda ahay.
Ma raadis aad ma wacda?
Markaa raadinayo oo marka Ilaahay caafimaad i siinayo oo fiicnaado dee qof hadda aakhiro u socdo wax ma dhaamin markaas.
Sax. Waa gurguranaysa xanuun aawadiis, waa socon weyse.
Xanuun awgiis heer walaahi musqusha u gurguri jiray xitaa.
Sax.
Waxaa sameeyey hurdo la'aan iyo wax isku darsaday, cunto la'aan, gurigii dadkii buuqooda waa i dhibaa. Maskaxda dhan isku buuqsa buuq laba qof haddii sheekaystaan.
Sax.
Qof waalan camal aa ahaaday.
Wiilkii garaashka iyo wiilkii mootada waday isoo wadaayay aa tashtay.
Sax.
Marka wiilkii isbitaal i geeyey, waa i wadeen. Inta isbitaalka subax isbitaalka la i geenayo baaldi dhiigaa ma tagay.
Subax isbitaalka lagu geenaya dhiigaa ma tagtay?
Waa dhimanaya ani inaa dhimanayo ogsoonaa. Because qof dhiig ma tagaayo caafimaad kasta ma waxaa is dhahay aakhira u socota, dhiiggaa lagu tusaa inaa dhimanayso.
Sax. Inaad dhimanaysaa niyeysid.
Waa ashahaatay.
Sax.
Dhiigaa ma tagay, dhiig xinjiraa iga soo baxay. Markaan dhiig ma tagay wiilkii i waday. Wuu ii dejiyey, biyo ii siiyey, waa la ii waday, way i qaadeen, qof dhaqdhaqaaqi kara ma ahayn. Isbitaal weyn i geeyeen.
Sax.
Isbitaalkii waa la i baaray, baarisaa la i mariyey.
Sax.
Daawooyin faleembooyin badanaa la igu xiray, walaahi ma xisaabi kari, xisaabtood ma soo koobi kari horta.
Sax.
10 waaye ma dhihi kari, 15 ma dhihi kari, way ka badnaayeen.
Faleembooyin badanaa lagu suray.
Haa.
Sax.
Marka faleembada u dambeysay markay ugu dhammaato oo laga sii bixinayo oo cirbad la rabo inaa la ii daba mariyo. Qof koronto lagu qabtay camal aa noqdaa inaa jareeyo.
Sax.
Waa jareeyay marka dhakhtarkii soo booday, wuxuu dhahay naftaa ka baxaysa.
Naftaa ka baxaysa. Sax. Way dhimanay moo dhah?
Wiilkii meesha fadhiya.
Sax.
Aniga wixii waa maqlay, dee awood uma lihi inaan jawaabo.
Sax.
Ma hadli kariyo.
Waa dhimanay haa la dhaha.
Haa.
Sax.
Wiilkii wuu ooyay, wuu ii ag tagay.
Sax.
Salaaduu isu tukaday.
Sax.
Wuu imaa, badar uu ii keenay, wuxuu is dhahay bal xoo afka badar ugu gur. Qajacla biyo afka iigu shubay.
Sax.
Maxaa ugu shubay, hadday kusii dhimato ka waran, uu dhahay.
Dhakhtarka ma dhahayo? Sax.
Markaa calooshayda waa marneed oo qofaa bil wax cunin ahaa.
Sax.
Biyo markay galeena jareyska joojiyey.
Sax.
Wiilkii neefaa kasoo fuqday markuu arkayna yacnaa jareyska joojiyey, biyo markuu afka iigu shubay.
Sax.
Hadda caloosha la ii qoonaya daawooyinkii igu dhacay.
Sax.
Markaas aday waa fiicnaa wallaahi markaas xanuun iigu dambeysay fay qof daqiiqad ku caafimaad intaa lagu arkay. Guriga haddaa la iga soo waday, buuqiya xaafadda la iga soo waday, caafimaadka adduunka dareemay.
Sax.
Doctoorka wuxuu dhahay gabadha familkeeda aaway, wiilka ku dhahay familkeeda ma kasaayo ayuu dhahay marka.
Sax. Familkaagaa la raadinaa?
Haa.
Sax.
Marka familkii hal raadiyo ma dhihin.
Familkeeda aawo dhaha dhakhtarkii?
Haa, familkii wuu walwaloosaa dhinaca familkii ka walwaloosaa.
Sax.
Yacni iyaga dhinacood walwal iyaga aga imaanaya ma iyada walwal ka baxaya, iyagii u walwalaysa waaye.
Ayagada familkeeda u baahan tahay alla.
Haa.
Sax. Ma u baahneed familkaaga markaas?
Aad iyo aad.
Waa u baahneed.
Weliba maalmaha xun aa ku jiray.
Sax.
Laakiin naxariis inaan naxariis familkii iga soo horeyna ogahay. Una oga haddana wallaahi aa ku dhahay adduunka wax yaala maka doorsanaay.
Naxariis inaad
Iyagoo halahaasoo silaaxa soo mariyey.
Sax.
Qofaa ka jeclaa ma jirto.
Sax.
Hooyaday, aabe.
Sax. Ayagoo silaca aad ku soo mariyay. Sax. Ayagaa raadinaysa. Ayagaa u baahneed.
Isbitaalka marka soo baxay waxaa leedahay guri gooniyaa geeyo oo hal qof joogin.
Sax.
Hala geeyo.
Sax.
Caafimaadkeeda hala fiiriyo.
Sax.
Guri marka la geeyo waa sheekeynayaa, laakiin buuq dhan buuq marka xaafadda lii celiyey xanuunka meesha kasii watay haddana.
Sax. Hooyadaa iyo aabaha midna maada arkin. Ayagaa u baahneed.
Haa, iyaga u baahan.
Okay.
Dee guriga joogayna famil baa lahaa.
Oh, tishk, sorry ah. Elinta sektar. Okay.
Guriga joogay dee famil aa lahaa sooma, ilmo iyo hooyadooda joogay guriga.
Sax. Guriga aad joogto kale ilmaha iyo hooyadood, ilma iyo hooyadood jooga.
Haa.
Markaa aragto maxaa dareemi jirta dadka familkaas isla jooga?
Xanuun badan, xitaa markay isla qoslayaan.
Ee.
Waxyaalo badan aan dareemi jiray.
Hooyada inay kaa maqan tahay ma dareemi jirto?
Laakiin mar walba niyadda waxa ku dhisi jira ma ku sheegaa. Ilaahay ku abuurtay aa ku soo qoray waxaan dhan. Ilaahay wuxuu Ilaahay soo qorin ma dhacan, soo ma?
Sax.
Inays waalidkay jeclaan oo halaas silcay soo marshaan.
Inays waalidkaa ku jeclaanin. Waalidka oo nool aa u walwalaysa dad waalidka la joogaan.
Iyaga walwal dhinacooda ii walwaleen, aana u walwalaan.
Sax. Waa u baahneed.
Xanuunka meesha iga soo bilaabay, maalmo badan oo soo xanuunsto, soo jabaa, soo dhacay. Wiilkaas horta abaala u hayaa.
Wiilka meesha kaa waday. Sax.
Oo nolosheedii Soo daaweeyey oo meel cidla iiga tegin oo haddana aanan ka siinin.
Isbitaal kuu geeyey. Sax. Waa tish. Waalidkaa ma kula soo xiriireen, ma kusoo raadiyeen?
Maya, taleefon ma wadan be.
Taleefon ilaa intaas ma wadatid. Lambarka hooyadaa kor ka taqaanaa, soo ma?
Wallaahi kor ilaa hadda kor ka hayaa lambarkeed. Maalin habeen ma hilmaamin.
Hadda hooyadaa ma la joogtaa? Hooyadaa ma la joogtaa hadda? Ilaa hadda hooyadaa ma la joogtid?
Keliya Xamar ku ah.
Keligaa Xamar ku taa waqtigaan. Yaa la joogtaa hadda, yaa la nooshaa? Familkaaga, hooyada, aabbaha midna ma joogaan Xamar. Ma nool yihiin hadda mise way dhinteen?
Taas ma sheegi kari.
Inay nool yihiin inay dhinteen xataa ma sheegi kartid.
Ma qiyaasi kari, laakiin ma ku dambaabi kari, laakiin taas ma soo bandhigi kari.
Ma sheegi kartid.
Noloshoodii geeridood ma soo bandhigi kari.
Ma taqaanid inay nool yihiin inay dhinteen?
Waa ogahay, laakiin ma soo bandhigi kari.
Hadda ma nool yihiin mise way dhinteen? Ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Ma kala ogid.
Way igu adag tahay xoogaa.
Okay. Dadkaagii qabiilkaa tahay iyo dadkaa tahay ma taqaanid? Hooyada aabaha dadka waa ka dhex taqaanaa, soo ma? Adoo weyn aa kasoo tagtay.
Bismillaahi, weligood maba iga dhumaaye. Yacnaan wax anuu hadda roon oo markaa nolosha xanuunka badneed Kowsaday inaa xiriiriyaa keenay, laakiin hadda ma is xiriirino.
Hadda ma la xiriirtaa? Hadda ma la xiriirtaa? Sababta maxaa waaye?
Waa iska waa kala fogaanay.
Waa kala fogaateen.
Waa kala dheernahay.
Inaad u tagto oo aadam ma jeclaa lahayd?
Horta taas way xanuun badan tahay, gooni qof ina u sheegto maane balaa bulshada ma keeni karto, moogta.
Sax.
Saameyn dagaalo badan aa imaan kara.
Sax.
Marka mar rabo inaan keeno noloshooda inay nool yihiin iyo inay dhinteen, ma rabo inaan keeno. Horta qof hadduu dhintana lama keeno.
Inaa media Sax.
Hadduu nool yahayna lama keeno balaa bulshada.
Okay, sorry.
Inkastoo waalidkay yihiin, aan ma rabo inaan keeno balaa bulshada.
Waalidka adiga waa jeceshahay, soo ma?
Waa jeclahay, geeridooda noloshooda inaan soo bandhigo ma rabo.
Ma rabtid.
Wax walba oo dhaco.
Wax walba oo dhaco ma rabtid inaad soo bandhigtid. Sax.
Marka wallaahi ilaa hadda noloshaydii meel ka mid ah taagana waa ka baxay ma dhihi kari.
Sax. Hadda marka
Dad i guumeysto waa soo arkay, dad badan ay soo guumeysta wallaahi maanta.
Yaa kusoo guumeystay?
Sheeg sheegi karin. Weliba siba dumar u badan yihiin. Ilaa raga lalama noolaan karo, soo ma?
Maxay kugu sameeyeen? Sax.
Dumaraa saaxiib la noqday.
Sax.
Anuu weligay gabar saaxiib la noqdo, dumaraa saaxiib la noqdaa dhexgal.
Sax. Maxay kugu sameeyeen?
Haddaa meel yariis haddaa liiga qabto, waxay dhihi jireen iska bax.
Sax.
Markaa caafimaad qabtona waa ku baahan yihiin.
Sax.
Wayna jiraan dad saasa, markaa xanuunsata ku raba, markaa caafimaad qabtona kuu baahan.
Yaa ku gumaysan jiray?
Wallaahi naa dad badan ma qiyaasi kariyaa ku dhahay, hadda waa la soo noolaaday laakiin.
Dad badanaa kusoo gumaysan jiray.
Laakiin hal qof farxad soo siiya ma la soo noolaanin qofka aan maanta ala jooga ka ahayn.
Maanta qofka aad la joogta yaa waaye?
Gabar walaashay oo maanta xitaa wallaahi hooyo aa ka dhigan karo.
Sax. Aa la nooshaa.
Boos hooyo way ii geli kartaa.
Sax. Walaashaa saxa miyaa mise waqtigaa walaalaha inka dhigay?
Waqtiga.
Waqtigaa walaalaha inka dhigay. Okay.
Iyada laftarkeed qof nolosha soo maray oo kale oo soo maray waaye.
Xanuunkaas ma soo aragtaa iyadana? Sax.
Laba qof aa xanuun soo maray is dareemi karta, soo ma?
Sax.
Marka xoogaa anoo hooyada iyada ii wado aa wadnaha iiga dhacda marka.
Yaa.
Inta oo dhan jug meelaha feeraha iiga dhacday.
Maxaa kaga dhacay?
Wadnaha agtiisa iiga dhacay xoogaa, meelaha mararka qaarkood way igu soo kacdaa, waa i baradhaa.
Jug ma hooyada kaaga dhuftay, ma wadnaha kaaga dhacday? Dilkay ku dilaysa miya?
Mararka qaarkood waa jirada istaaga ka dhacaa.
Jugta hooyada kusoo geysatay awadeed. Sax.
Weliba sidoo madaxa la iiga badan yahay.
Madaxa.
Madaxa neerfaha taqar iiga yaala ilaa hadda mararka qaarkood haduu neerfa ay u kacbasaay kaniin walba cuno ma degaayo.
Sax.
Qur'aana mararka qaarkood qof u taga isaarda ama tahliilaa tuftaa.
Sax.
Way bararayaan dhan waa jaraynaa.
Sax. Xanuun aad u fara badan aad dareentay.
Yaa.
Xanuun aad u fara badan aad ka dareentaa.
Haa.
Sax.
Laakiin hooyaday u sabab.
Hooyadaa u sababay.
Wax hooyaday ma ka aroogoosan kari.
Sax.
Waalidkay waa, laakiin qof kale bil'aadana ma aragtaa ka argoosan karta.
Sax waa.
Hooyada jannada firdows Alla geeyo, wax kale ma dhihi kari.
Ilaahay jannada ha geeyo. Waalid waa si walba.
Maanta haddaa awoodi lahaa inaan jannada geeyo, walaahi waa geelaa. Laakiin ma awoodo.
Hooyada haa. Ayadoo saas kuu dhibaateysay.
War haddii dili lahaayeen xitaa waa geelaa.
Hadday ku dilaan xataa jannada geli lahayd.
Jannada geela haddaa maanta awood u lahaa lahaa inaan jannada geeyo. Waa geelaa.
Okay, dhibaatooyinkaas dhan inay kusoo marsiiyaan waalidkaaga iyo dadkii aa la noolaatay oo rafaadkiis aa soo marto, maxaa u sababaha is leedahay?
Wala duruufaha waaya.
Sax.
Iyo waalidka, dhinaca waalidka.
Dhinaca waalidka.
Hadii waalidkay gacan haddii igu qaba lahaayeen xanuun ma arki lahayn soo ma.
Sax.
Guriga la liiga aroosi lahaa bas.
Hadda in lagu arooso ma rabi lahayn?
Ani hal mid aan rajeynayaa.
Sax.
Hooyo wanaagsan inaan noqdo oo ilmahayga weligood iga sheeganin.
Hooyo wanaagsan inaad noqoto.
Hooyo wanaagsan inaan noqdo.
Baa rajeynaya. Ma laga yaabaa ilmahaaga inaad dhibaateyso?
Yaa.
Ilmahaaga inaad dhibaateyso ma laga yaabaa?
Wallaahi anoo miirkay jooga ilmahayga niyadey ma kusoo dhacayso because ana xanuun soo maray oo soo dareemo hooyo. Ilmahayga beri saas iga noqonayaan, duurkay iga galayaan. Nolosha xanuunka waa lasoo bahdilaa, qof wax siinaysa ma arkay. Because anoo soo arkay qof wax isiiyaa waaye.
Xanuunada aad soo martay, xanuunadii kuugu darnaay iyo waxyaabihii aadan ilaa hadda iloobin maxaa ka mid ah?
Waalidkii waa walaa.
Kow.
Wallaahi inaan been sheegay hamiin aanan riyoon, hamiin walba wax ku riyooda inaan leeyahay waalidkay i dilaa.
Habeen walba maxaa dhahday? Maxaa ku riyootaa?
Hamiin walba wax ku riyooda hooyaday i dilase, siba hooyaday ku riyooda, aabbahay walaahi saas ma ugu riyoodo.
Habeen walba hooyada adiga ku dhashay ku dilay aa ku riyootaa. Sax.
Hal hamiin aana ku riyoon hadaa dhaho hamiin aa xoogaa quraan aa akhrisado, quraanka aa ku seexdo. Hadda hamiin walba quraan aa shitaa aa ku seexda.
Habeenkaada quraan shidanayna waxaa ku riyootaa hooyada aa ku dilayso.
Haa.
Sax.
Marka xanuunahaas oo dhan waa hilmaami, waa sababta u hilmaami waa waalidkii.
Sax.
Habeen Ilaahay keeno maskaxdeyda ka dhex guuxayso hooyaday.
Sax.
Waxaa liigu soo sameeyay marma qalbigay way ka bixi la'yihiin.
Sax.
Iyo dadka waayahayga iyo duruufta iga soo faa'iidaysto isoo bahdilo nolol maalmo xumaa isoo garab qabo waaye.
Sax.
Wallaahi gabdho iyo wiilal saameeyay ahaayeen, ani hal qof isoo wanaajiyo waxaa ku arkay wiilka jidkayga wadaayo.
Sax.
Abaalkiisa adduun iyo aakhiraba dalto ma gudi kari.
Wiilkaas ma taqaanaa ilaa hadda?
Waa xiriiriyaa ilaa hadda.
Waa xiriirisaa.
Haa.
Sax.
Da qof abaal kuu galay meelaa ku hilmaamtay ma dhawo moogta.
Sax waaye.
Galaaska biyaha walaa kii igu darsaa ma hilmaamin, laakiin hadduu xumaan igula daro waa hilmaamaa.
Sax.
Because wuu i xumeeyay qofkaas.
Sax.
Marka qofka bil'aanka markuu ku xumeeyo oo qofka waalidkiis garab soo sii waayay oo haddana ummadii kale ku xumeysay oo waayaa duruufo haddana kugu darsoomeen oo aqoon la'aan kugu darsantay, wax ka xanuun badan malaha.
Aqoonta hadda, dhanka aqoonta haddii aa hesho wax oo iskuulkaa bixinaya iyo waxbarasho oo baranayso?
Haa, waxbarasho waxay u baahan tahay inaa oo lacag haysatid oo maanta qof isku filan noqon kartid. Ilaa waxbarashada.
Haddii lagaa kafaalo qaado in oo wax lagu baraayo oo dad kaa bixinayaan, waa baranaysa ma?
Dabcan nolosheeda waa wadanaa, meeshaas ka wadan lahaa.
Meeshaas noloshaada ka wadan lahayd?
Haa.
Noloshaada markaas ma ku hagaagaya is leedahay?
Haddaa wax barto nolosha way ii hagaagaya, sababtoo ah maanta shaqa haddaa u baahdo xitaa aqoon aa laga rabaa moogto. Waxaa leeyahay maxaa afar ma akhri, faradaada akhri karin yaa kuu baahan.
Farta ma akhrin kartaa af Soomaaliga?
Maya.
Af Soomaali ma akhrin kartid?
Walahi way u adag tahay.
Yaa.
Far Soomaali ma akhri karin, maba soo baran.
Magacaaga ma qori kartaa?
Magacay hadda waa qori karaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. See tahay, fiican tahay, meelahaas ku eg tahay.
Laakiin wax laguu qoroo kale ma akhrin kartid?
Laakiin haddaa la ii sheego waa akhrina.
Sax.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan
Af Soomaali inaad barataa rajeynaya.
barta aan
Sax.
Shaqooyin badan aan raadiyaa, isku dayay inaa xilina shaqada aa wato, xilina waxbarashada aa wato. Laakiin way noqon weyse. Qof walba wuxuu ku leeyahay aqoon ma sameysata, wax ma soo baratay.
Sax.
Soomaali dhan xujadaasaa taalo.
Sax. Wax yar ilinta iska tir wax yar. Okay. Sax. Waxaan rajeynaynaa inaad wax barato oo aa hesho wax noloshaada kafaala Qaado oo qof isku filan aa noqoto, gabar isku filan.
Oo qof isku filan noqdo.
Khaasatan ani ahaan, Nabiil ahaan, qisadaada aad ii taabatay, way xanuujisay. Qofka bini'aadankaane wax walba soo maraa. Waxaa ugu muhiimsan laakiin Alla ku xirnaanshaha. Salaada ma tukatidoo?
Walahi salaada hal daqiiqa ma iga tagto. Haddii hal nus daqiiqada iga tagto, waxaa u maleeyaa weligeyba inaan tukanin.
Okay. Salaadaada inaad tukatid, Ilaahay ku xirnaatid oo ducaystid. Waxaan kaa codsanayaa wax walba si kuugu hagaagaan. Wax walbana waxaa hagaajin karo oo qurxin karo oo kuu suurtagelin karo waa Alle xaggiisa inay kaaga imaato oo Ilaahay kuu suurtageliyo. Dhibaatooyin kale oo aa sheeganayso maxaa waaye ayagana?
Walahi dhibaatooyin kale aan sheeganayo ma sheegi kari, siba lacnaa dadka aa ka sheeganaa ama mararka qaarkood aa la kulmaa dad hadaa maanta shukaansi oo kale oo galo, qofka aan waxa ma ku sheegay haddana dadka waxa ahay oo qalbiga jilcana, hadaa hal mar laba mar hadaa qofka la hadlo, mar labaad laga yaabo qalbiga inuu raaco.
Sax.
Wiilkaas marka laga soo tago, dhowr qof oo kale aa jeclaada waa jiraan oo ana hortay naag ku wata, xitaa ana hortaagan.
Aad hortaada naag ku wateen? Adoo taagan?
Anoo taagan walaahi, anoo isaga isla joognaa, liidaa joognay.
Sax.
Gabar aa u imaatay, taleefanka waxaa iga qabaysay tiri. Gabadhan yaa waay? Walaashay waayo dhahay. Waa naxay aniga. Haye dumaashi, soo dhawow waa dhahay.
Ma adaa walaashay baa lagu dhahayaa? Nin ku shukaansanaya ku dhahayaa.
Dumaashiyaa dhahay Anigana maxaa waa u camiraa sooma.
Okay, waxaan rajeynaynaa qaybta kale inaan ka dhigno qisadaas iyo xanuunada kale ee soo martay. Ilaa ay dhammaadkeedana la joogteen. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysiin, like garaysiin, wixii fikirkaaga ah oo qisadan kaaga baxay inaad usoo qorto walaashin Soomaaliyeed, la soo wadaagto fikirkaaga. Wixii aad maskax ahaan iyo awood ahaan iyo maaliyad ahaan aad ku tari kartid aad ku tartid. Waa qof hami leh oo maantay waa gabar hadda nolosha u bilaabanayso, sida ii sheegtay 19 jir soo ma? 19 jir ah, mustaqbal u baahan. Qof walbe oo bini'aadan ah waxaan ka codsanayaa, hooyo, aabbe iyo walaal iyo wax walba ood noqon kartid, inaad walaashii Soomaaliyeed soo garab istaagtid. Maanta waxay u baahan tahay, ani ahaanteeda markaa is dhaho maxay u baahan tahay aan fiiriyo, waxaa kow ka ah waxbarasho. Ma aysan helin waxbarasho. Qof intaan la eg oo weligiis waxbarasho soo gelin aad u dhibaato badan yahay. Ani ahaan waxaan ka codsanaa hal qof oo kafaalo qaado mase nolosheeda iyo waxbarashadeeda inay hesho gabadhaas aan ka codsan lahay. Nambarkeedana dhanka commentiga aan kusoo qoraynaa. Baayo, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ee wareysiganaga. Mar kale waxaan ku leeyahay qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo, niyadaadana deji, mar walbana Ilaahay ku xirnaanshaha badi.
Insha Allah, Ilaahay haddaan ku xirnayn bay heerka ma soo gaari lahayn.
Okay.